Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qodobadii aan ka hadlayey waxaan tilmaamay khilaafka maareyntiisa, arrimihi aan kaga hadlayey ama sida loola noolaado ama loo maareeyo ama loo controlo. Maanta waxaan tilmaamay natiijadu waxay noqon karto haddii la wada hadlo, haddii maxkamad la tago, haddii wax lagu heshiiyo ama wax lagu heshiin. Waxa soo bixi kara khilaafka sidiisaba saddex natiijo unbaa ka soo bixi karta. Saddex natiijo ayaa ka soo bixi karta. Saddexdaa natiijo inaynu maanta isla daraasayno, aynu fiirino hadda bulshada Soomaaliyeed, qabiila, qabaa'il, gobollo, dad ahaan, ummad ahaan, bal midka ay tahay khilaafkiinu idinku hadhow marka natiijada idinku nala xadida, idinku nala xadida, anigu ma xadidayo. Saddex natiijo baa dadka iskhilaafo ka soo bixi karta. Natiijada koowaad waxaa lagu magacaabaa "aan wada khasaarno". Waxaa la yidhaahdaa "aan wada khasaarno". Labadii iskhilaafsanaa labadaba way khasaarayaan, labadaba way khasaarayaan. Waana qodobka ah kala joogi, kala tagga iyo kala maqnaanta iyo kala tagga iyo dhabar isu jeedinta iyo iskhilaafka iyo tafaruqa oo saa lagu kala tago. Waxaa la yidhaahdaa lose lose baa afka qalaad lagu yidhahda. Labaduba waa wada khasaarnay, labada waa khasaarnay. Waayo tafaruqu sidiisa waa cadaab. Diinteennu waa inoo sheegtay alfurqatu cadaab weeye, cadaab adiga ku ninka iyo islaantiisa xataa markay ka tagaan maxaa la isugu hayaa? Furiinku intaa ha noqdo, marka hore ha noqoto, mar labaad ha noqoto, rajactu baa jira, xalli baa jira, xakam baa jira, garsooraa jira, wax la isu dirjira. Maxaa jira? Maxaa dhacay? Waxaa laga cararayaa khasaarada u weyn oo lose loseka ah baa laga cararayaa, oo ah in meeshii lagu kala tago. Meeshii lagu kala tago waa lose lose. Labada dhinac way khasaarayaan, ma aha hal dhinac keliya inuu khasaarayo. Waxbay ku weynayaan, carruurtu waa khasaarayaan, dadku dhan waa khasaar. Marka waa lose lose, waa mid natiijada koowaad. Natiijada labaad waxaa la yidhahaa win lose, ama mid wax hela, mid wax waaya. Xalkii wuxuu noqday mid baa isagu tanaasulay, mid baa isagu wada waaba wada tanaasul. Walaalow, anaa waxaygii cafiyey, waa hadda cafiskan sheegay, anaa waxaygii ka sabray, anaa ka samray, anaa cafiyey, anaa tanaasulay, aan wada soconno, walaaltinimo ku wada soconno. Waa dhici kartaa qof inuu xaqiisa ka tanaasulo, tanaasulka isagaa xaqu leh hadduu arko saas. Ajar badanna way leedahay hadduu Ilahay u niyeysto, ajar aad u fara badan bay leedahay. Oo masalan Xasan ibn Cali radia Allahu canhu, fiiri, Xasan ibn Cali sanadkii loo bixiyey caamuljamaaca, nebiguna alay slam ku ammaanay ee wiilkiisa Xasan ibn Cali wuu ka tanaasulay madaxtinimadii buu ka tanaasulay. Wuxuu uga tanaasulay Mucaawiya bn Abi Sufyaan radia Allahu canhu uga tanaasulay, oo wuxuu yidhi: "Haddaan anigu xaq u lahaana xaqaygii waan ka tegey, haddaad adigu xaq u lahaydna inaan xaqaaga kugu qabsado waa gardaro, waa ka tegey." Marka caamuljamaaca loo bixiyey, nebiguna alay slam wuxuu wiilkaygu waa sayid, wuu ku ammaanay. Laba qolo oo iskhilaafsan oo waaweyn baa Ilaahay subxana wa tacala ku heshiisiin doonaa buu yiri. Wuu ku ammaanay, horu usii sheegay nebigu alay sla slam. Marka win losku laftigiisu waa xal, waa natiijo soo baxda waayo. Qof baa daraf baa tanaasulaya, waa la soconaya. Qaybta u dambaysana waxaa la dhahaa yani aan wada faa'iidno. Meeshii tii kaleeta aan wada khasaarna ahayd aan ku kala tago, aan wada faa'iidna la yidhaha. Tan afka qalaadna waxa lagu win win solution bay dhahaan, marka lagu badanayo conflict solutionka iyo maareynta iyo khilaafka maareyntiisa iyo maamulkiisa. Oo maxay tahay aan wada faa'iidno? Labadeena waan wada faa'iideynaa, xataa ha kala badnaato, hataa ha kala badnaato. Waana midda khayrka ah, waana sulxigay qayb ka mida weeye. Wasulxu khayr uu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo aayaddaas xataa markay ay kusoo degtay haweeneydii habeenkeedii ka tanaasushay xaasaskii nebiga alayh salatu wasalaam. Habeen bay lahayd, soo maaha? Haweenka habeen mid walba habeenkeeda ay qaadato. Habeenkeedii waxay tiri: "Anigu aday Caaishaan siiyey, habeenkayga ugu daray, anigu habeenkaygii ma rabo, rasuulka Allow, laakiin xaaskaagaan ahaanayaa bis." Marka iyaduna waxay faa'iiday in xaaskii nebiga alayh salatu salaam ahaato. Nebiga alay slam waxaa ka dhacay habeenkii uu qaybin jiray oo halkaas siin jiray baa ka tagtay. Marka waa sulxi khayr. Marka qofba waxbuu ka tegayaa, laakiin waxbaa la wada helayaa. Win win baa la yidhaahdaa, yacni aan wada faa'iidno. Faa'iido waa kala badan kartaa. Mid baa waxaa laga yaabaa 70% inuu helo, midna inuu helo 30%, mid baa 60% helaya, 65, midna 35, mid baa 50 iyo 50. Say noqotoba waa la wada faa'iiday, waana la wada socday, dhammaanna maslaxa ugu jirta, faa'iida ugu jirta, waana khilaafkiina Halkaasaa maaragtay lagu joojiyey, shaqadiina way bilaabatay. Waxaa loo baahan yahay inaad bal meel idinku raacdaan. Soomaalidu xaggay ku qaybsan tahay? Ma aan wada faa'iidna, ma aan wada khasaarna? Xaalkeenu hadda ma qolan ha faa'iido, qolan ha khasaartaa? Bal idinkaan idiin daayay, insha Allahu tacaala, inaad soo xisaan. Laakiin sida ugu fiicani waxa weeye aan wada faa'iidno, waana sida Ilaahay subxana wa tacaala inala rabo, diinteennuna inala rabto. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.